Ardayda baratay Qur-aanka Kariimka ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey xerada qaxootiga Ifo ee dalka Kenya. Wariyaheena Xasan Kaafi ayaa Kenya inooga soo diray warkan.
Madarasatul Sunna oo ka mid ah madaarista ku yaalaan xerada qaxootiga Ifo ayaa maanta waxaa ka dhacday xalfad siyaar sare loo soo agaasimay, islamarkaasina ay ku qalanjibinayeen arday baratay Qur-aanka Kariimka qeybihiisa kala duwan. Ugu horeyntiina xalfadda waxaa lagu daahfuray kalaamka Alle.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولئك لم يكونوا معجزين في الأرض وما كان لهم من دون الله من أولياء يضاعف لهم العذاب ما كانوا يستطيعون السمع وما كانوا يبصرون.
Xalfadani ayaa waxaa ka soo qayb galeen culmaa udiin, waalidiin, ardayda qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadleen qaar ka mid ah culmaa udiinka ka soo qayb galeen xalfadani.
Ardada waxaa la rabaa diinta in la geliyaa la rabaa, in la geliyo, lagu shubo. Waxaad oogu shubi kartaa marka inaad xadaarad yeelato adiga, laakiin macallin xanaaq badan haddaad noqoto, ilma haddaan la kululaynin wax ma baranayaan le aad la taagan tahay, weliga isma fahmaysaan. Ogow, ilma isma fahmaysaan weliga. Dadkan waxaa way caqligooda yar in la soo dhoweeyo. Iyaga naftirkooda saddex tiib bay kala yihiin. Tiib waa yaryar yihiinoo muxuu ahaayey, canaanta way ogol yihiin. Tiibna yacni sees dhexe weeyaanoo marna canaanta wuu kaa yeeli, marna wuu kaa diidi. Midna waaba raayo gaduudoo canaanta ma ogolaba. Qalbi buu ka akhrinayay, macnaa kor buu ka akhrinayay, ma ogiye kutub muusan ka akhrinaynin. Marka waxaan markhaati kacaynaa ilmaha inay Qur'aanka barteen, shahaadadoodana maanta ay muteysteen. Laakiin shahaadada Qur'aanka markaad qaadato, ogow, hal baalaad gedisay tacliinta. Kow ma joogto tacliinta.
Buu nabigu, waxaad aqridaan Qur-aanka ood barataan, maalinta qiyaamo wuu imanayaa Qur-aanku isagoo shafiicahayee oo dadka asxaabtiisa ah ee bartay u shafeeca qaadahayee. Marka laga hadlahayo awlaadda Qur-aanka baratay, Qur-aanka barashadiisa faa'iidada ku jirta iyaga keliya kuma koobno, xataa waalidiintood maalinta qiyaama marka la gaadho waxa weeye faa'iiday heli, taaj baa la huwinayaa, sida xadiid nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam ku sugan. Waxaa xadiidka macnihiisu uu yahay qofka Qur-aanka si fiican u barto oo aqriyo oo haddana ku camalfalo, labadiisa waalid waxaa la huwinayaa maalinta qiyaama, waxaa la huwinayaa taaj oo min nuurina daw'uhu ka dawi shamsi, sida qoraxda ay u iftiinta oo kale taaj u iftiimayo ayaa labadiisi waalid la siinayaa.
Xalfadan oo ahayd dafcaddii ugu horreysay ee Madrasatul Sunna ay ka qalanjibiyaan arday ayaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkii ardayda, taasoo caddeynaysa in ay ardayda qalanjibiyeen, iyadoona halkaasi ay dareenkooda ka muujiyeen qaar ka mid ah ardaydii maanta shahaadada qaateen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka hore waxaan salaamayaa macalinkeyga. Markii labaad waxaan ku faraxsanahay shahaadana aan qaatay maanta. Midda labaad aan u mahad celinayo macalimiintan oo ii qaaday shahaadada. Midda labaad aan ka hadlayo, 100% oo faraxsanahay maanta, faraxdayda lama soo koobi kara.
Asalaamu calaykum. Waxaa lii dhahaa Farxiya Cabdi Cumar. Waxaan aad aan u faraxsanahay maanta shahaadada aan qaatay oo aan ka qalinjibiyey. Waxaan salaamayaa macalinkeyga waxa isoo baray. Waxaan salaamayaa macalimiinta imtixaanka iga qaaday maanta. Waxaan salaamayaa aabbahay iyo hooyaday oo waxa maanta dhan isoo baraayeen. Waxaan u mahad celinayaa hooyaday iyo aabbahay mar kale. Waxaan u mahad celinayaa macalinkeyga mar kale. Waxaan u mahad celinayaa ardaydayda oo wax la soo baranay. Waxaan u mahad celinayaa macalinkeyga mar kale. Aadaan ugu faraxsanahay maanta shahaadada aan qaatay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Si kastaba ha ahaatee, dafcaddan ayaa ah tii ugu horreysay ay ka qalanjibiyaan madaarista Al-Sunna litaxfiid Alqur'aan ee ku taalla xerada qaxootiga Ifo. Xasan Kaafi, telefishinka caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.